Hoteeladii way ka dhex barooranayaan Majeerteen, ayagoo qalbadu jabantao ka mudaharaadaya dastuurkan aan annagu ansixinay, annagoo Moorcasa ah. Yaa dalka wax laga weydiinaya? Dalka Moorcasa wax laga weydiinaya. Anaa mas-uulka, anaa senatara.
Lamaha beriga goolkaba ku yaal, dabaylaha lule markay dhaqaaqaan, laydhala geeri gadigoo la geey uga dhaharsani hurdo la'aan ma joog anu lixda lixadeeba uu isiiyo kuwa naceebka la hadaaqaya dhegta uma dhigo, liiskooda ma furo, dhudhumada biyaha dusha ka saaran lama dhaansado lamana dhadhamiyo, dibintaydana loo yar uma baahno, laaclaac iyo ladimuma baahno, nin naftiisa muray faataan uma baahno, muraani baan ahay, leynkii baan duuraa, Laasqoray baan anola idulmara, mehelow iyo liboyaan ku soo dega, maangaabku hurdama ladamaya.
Nahay waxa weeye aqalka sare ee Soomaaliya, waa senator Soomaaliya ah. Asagaa dastuurka saxiixa, asagaa lagu doofaynaya. Ama qunuuda ama buraanbura ama hoteele ka dhex ooya ama waxa weeye magaalada Garowe ka baroorta, Majiina mas-uul iniga ah. Wiilkaa reer Muuse ee Muuse Maraykan baa mas-uul iniga ah. Inaadan waxba ha ooynina, waxba ha ka qunuudinina, waxba. Hoteelkiisi waxay kuleeyihin godhab baa ku jiray bay kuleeyihin. Hoteelkiisi intay galeen, godhabka yuu isticmaalayay? Dee godhabka mulaaxa loo isticmaala. Haddadaan idhoo ka war godhabka hoteelka ah ka soo saadheen Cali Saleebaanow, haddaan idhaahdo mulaaxa godhabka loo isticmaalay lagu wasayey, ka warrama, maxay ka beddelaysaan marka? Ilaa ninku Garow joogay wuu raaxaysanayay. Midda kale, senator hadduu godhab qaato, inaadan safetygiisu ka taxadaraya, maxanuun buu rabaa marka waayahay.
Yeelin.